اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba salaanta wadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa in aanu su'aal diina ku weydiinno, isla markaasina qofkii garta aanu siino abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, barnaamijku maanta waxaa idinka soo gaadhayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa aanu dadweynaha weydiin doonaa su'aalo kala duwan oo la xidhiidha su'aalaha diiniga ah. Daawadaha koobaad ee ka qayb qaadan doona barnaamijkeenna ayaa noqon doona. Waayahay walaal, ku soo dhowow telefishinka qaranka iyo sidoo kale barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Waan ku dhawahay, magacayga Cabdirashiid Ismaaciil.
Waayahay Cabdirashiidow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaad nagu leedahay afur lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Allah inagu kaalmo, isku dayay.
Siyaasada arrimaha diinta iyo shareecada.
Adigu kuma xumi, weli su'aal diini la weydiiyey ma garanayo.
Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynayaa insha Allahu tacaala su-aashaan ku weydiin doono inaad ku guuleysan doonto.
Insha Allah, haya.
Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, Cabdirashiidow, kuma ayuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada?
Saxaabigii bilaabay taariikhda hijriyada wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu.
Ma tubtaa?
Cumar buu ahaa.
Cumar buu. Waa tahay, su-aashaasi waad ku guulaysatay, waan ku hambalyaynaynaa marka koowaad. Soo aragtaa barnaamijkan?
Waad mahadsantahay, ilaa door rabaantii hore waan la socday.
Ka waran barnaamijkan, soo aragtaa?
Barnaamijkan waa dadka maskaxdooda la kordhinaya, diinigooda la kordhinaya, dhaqankooda, taariikhdooda, wahaakada.
Maasha Allah. Waxaad ka dhawaataa su-aasha ahayd weligaa su-aal diini maan garan waayey. Sheekhnimaad ku qortay.
Inta badan ma garan waayo, insha Allah.
Weliba hore jawaab soo.
Insha Allah, mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Hambra. Walaalo, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale TV qaranka Somaliland.
Waan ku dhawaay walaal.
Ugu horreyn walaa, magacaaga?
Magacayga waa Leyla Sheekh Axmed.
Magacaaga?
Leyla Sheekh Axmed baa.
Leylay walaal, waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal weydiin oo su'aal diiniya weeyaan. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaad nagu leedahay abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo aragtaa walaal?
Insha Allah, isku dayaya.
Insha Allahu tacaala waxaan ku rajay guul ugu rajeynaa inaad soo tahay su-aasha sheekhad.
Insha Allah, Ilaahay ha fududeeyo.
Leylay walaal, waxaa sheegtaa suuraddii uu ku islaamay Cumar bin Khadaab.
Suuradda uu ku islaamay.
Cumar bin Khadaab. Garanaysaa?
Way iga yara baxsantahay, hadda ma lay bedeli karaa? Su'aal kale ma laygu bedeli karaa?
Su'aal kale? Waayahay, waxaad sheegtaa suuradda ugu dheer Qur-aanka.
Albaqra.
Ma ogtaa? Albaqra. Ma Waayahay Leyla, aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay.
Waan hubaa, haa.
Hambalyo, hambalyo ku leenahay walaalo, waan ku hambalyayna marka.
Waa mahadsanta walaal.
Waxaan ku siin doonaa walaal abaalmarintaadii oo mutaysatay, maadaama aad tahay inantii koowaad ee ka guulaysatana, waan ku hambalyaynayna.
Insha Allah.
Sidee waa u aragtaa barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland?
Aad runtii aad buu wanaagsan, maasha Allah. Waana dhiirigelin, waana su'aalo runtii cilmi laga faa'iidaya weeyaan. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya telefoonka soo diyaariya iyo runtii idinkoo baahinaya, aad ugu mahadsantihiin, jasaakallahu khayr. Annagana Ilaahay anuga anfaca su'aalaha iyo maaragtay cilmiga iyo abaalmarinta inta laiskugu darayba. Aad waa mahadsanta walaal.
Insha Allahu tacaala, dee suuraddii aan ku weydiinaya imka kitaabka ka akhri doontaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal.
Waa magacaa?
Axmed Aad walaal.
Axmedow, waxaan ku weydiin hal su'aala, hal su'aal ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxa weeye su'aal diiniya. Su-aasha haddii aad garatid waxaad nagu leedahay abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka. Soo aragtaa?
Waan ku faraxsanahay walaal.
Waxaan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaad
Insha Allah, insha Allah waan diinta.
See isku tihiin arrimaha diinta iyo cilmiga diinta?
Wallaahi waan iska meel dhexaado, waan xoogaa waan ka aqaanaa inta in badanna sheekinteena diina.
Xagga gadhay qur-aanka, xagga qur-aanka gadhay?
Qur-aanka walaal 15 male.
Waxaan rajeynaa su-aasha weydiinaya inaad ka jawaabto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtaa Maxamedow suuradda laba sujuud leh, suuradda ku jirta Qur-aanka Kariimka ah ee laba sujuudood leh.
Suurad laba sujuudood leh?
Haa, laba sujuudood.
Waxaan codsanaya in la yara bedelo.
Isku day.
Wallaahi taa in la yara bedelaan codsanaya.
Isku day, mid isku day. Ingiriis. Waayahay walaal, gulma ku rajeynaynaa iyo waxaan ku rajeynaa walaal su-aalaha dambe insha Allahu tacaala inaad garaysaa.
Insha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Saan ku dhowahay walaal.
Goran walaal magacaaga?
Maxamed Cumar Nuur.
Waayo Maxamed walaal, waxaan ku hal su'aala oo diiniya.
Sax.
Su-aasha haddaad garatid waxaan ku siin doonaa afurmarin afur abaalmarin afureed oo isugu jirta lacag iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Sax.
Soo artaa?
Sax, si fiican baan arkaa, maasha Allah.
Waayahay, waxaan ku rajaynaa guul iyo sidoo kale inaad garatid su-aashaasi aan ku weydiin doono.
Insha Allah.
Maxamedow, waxaad sheegtaa suuradda ugu gaaban Qur-aanka.
Suuradda ugu gaaban?
Haa.
Waa inacday.
Inacday.
Ah.
Ma haweensaa?
Ah, maya, waa inacday.
Waad ku guulaysay su-aashaasi, waad garatay. Hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Aad iyo aad TV waan soo dhaweynaya, maasha Allah, maadaama barnaamijka diiniga oo diinta oo Ilaahay yidhi hala barto, aad TV waa ha guulaystaan leh.
Insha Allah waxaan ku siin doonaa abaalmarintaadii lacageed oo iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo aad guulaysatay. Soo arta Maxamed barnaamijkan diiniga ah?
Wallaahi barnaamijka diiniga fiican weeyaan, aad iyo aad TV-gina wuxuu ka gedsan yahay TV-yada kale, diinta ayuu horumariyaa. Insha Allah waxaan rajeynaa guul wanaagsan baan rajeynaa insha Allah.
Guul baan ku rajeynaa waa aad baa mahadsan. Ku soo dhowo adeer telefishinka qaranka iyo sidoo kale barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Waan ku dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga adeer?
Cabdi Daawud Cali.
Cabdow, waxaan ku weydiin doonaa hal su'aala oo diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad garatid waxaad nagu leedahay abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo aragtaa?
Insha Allah oo fiican, si fiican baan arkaa.
Insha Allahu tacala waxaan ku rajeynaynaa arrimaha diintana inaad aad u dhalasid. Su-aashu waxay noqonaysaa Cabdow, waa kuma aabbihii ambiyada? Waa kuma aabbihii ambiyada?
Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Nebi Ibraahim.
Mid ku adkayso.
Ibraahim ku adkaysta.
Waayahay, waad ka guulaysatay. Hambalyo, hambalyo. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin taadii oo dhammaystiran. Hambalyo adeero, marka hore ku hambalinaynaa. Soo arta barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland?
Aad iyo aad baan arkaa, waan baraarujin dadka lagu baraarujinayo, saas bay u fiican tahay. Aad buu fiican yahay.
Aad maastay, aad maastay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Intaa daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa barnaamijkeeni Afur iyo Abaalmarin. Ka qayb qaatayaasha iyagu barnaamijkan ku guulaystay ee abaalmarinaha helayna hambalya ayaynu leenahay, kuwa aan helinna isku dayada dambe ayaad ku guulaysanaysaan ayaan idin leeyahay insha Allah. Barnaamijkan dhanka kamarada iyo lightingku waa Foose Axmed Cayna, dhanka iskudubaridka iyo editkuna waa Axmed Jaamac. Saragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa.